Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalahay meel kastoo dunida ka joogtaan, waan idin salaamayaa. Salaan kadib, clipkan adiga ayuu ku quseeyaa, waanad ka faa'iidaysaa insha Allah biidni illaah. Xafido, walaalahana gaadhsii, meel dheer gaadhsii. Baaraka Allah fiik. Yaanan kaa hoos bixin, waa dawo qaali ah oo aad u baahan tahay. Haddii aanaad u baahneenna, asxaabtaada, faamligaaga iyo qaraabadaadu ay u baahan yihiin. Dawadan waxa ay quseysaa qofkii ka cabanaya makaanka inuu ka soo baxay buro amba fin amba fiix. Clipkan wuxuu quseeyaa haweenka ka cabanaya gudaha oo ka soo baxa saddexdaa shay ee aynu sheegnay, sida fiixda, finka amba burada. Clipkan insha Allahu tacaala waxa aan Ilaahay ka rajeynayaa in aad gaadhsiiso meel dheer. Waa daawo yar oo fudud oo simple ah, ayaamo yaryar oo fudud oo simple ah, iyo farxad si fudud aad u helayso, warwar iyo walbahaar kaa tegaya ayaamo yaryar gudahood. Yaani haddaba kaa hoos bixin. Dawadu waa saddex shay, saddexdaa shay oo la karinayo, laguna karinayo bikeeri biyo ah. Waayahay, insha Allahu tacaala waynu bilaabaynaa daawada. Yaani kaa hoos bixina, si fiican u dhegayso, wuu ku anfacayaa. Baaraka Allah fiik. Waxaad soo qaadanaysaa gobol zanjabiil ah, sanjabiisha freshka ah. Gobol intan leeg ayaad soo qaadanaysaa, waad jarjaraysaa. Waxaad ku kor jarjaraysaa saddex xabo oo toon ah. Toon, saddex xabo oo yaryar oo toona baad ku kor jarjaraysaa. Waxaad ku daraysaa insha Allahu tacaala bahalkan loo yaqaano dhagayaraha, sideed xabo, sideed xabo oo dhagayaro ah baad ku kor daraysaa. Kadibna waxaad ku shubaysaa bikeeri biyo ah, waad karkarinaysaa si fiican. Markay biyahaas u koraan, ay isrogaan, ayaad ka dejinaysaa. Waad shaandheersanaysaa amba waad miiranaysaa. Kadib markay qaboobaan, bisinka ayaad qabsanaysaa, biyahaas ayaad cabbaysaa. Maalinkii intee ayaad ka isticmaali karaysaa? Saddex waqti. Saddexda waqti ee maalinkii in aad samaysato ayaa la rabaa, subaxii iyo qadada iyo cashada. Saddexdaa jeerba inaad samaysato, quraac, qado iyo casho. Haddaba cuntada miyaad ka horraysiinaysaa? Haa, cuntada ka hor ayaad cabbaysaa. Muddo intee leeg ayaad kaga nasanaysaa burada ka soo baxda gudaha amba fiixda amba finka ka soo baxa gudaha? Muddo intee leeg ayaad insha Allahu tacaala kaga nasanaysaa? Jidhkan bilaa-aadmiga dawada waa kala qaadasho og yahay. Bilaa-aadmigu dawada way kala qaadasho og yihiin. Muddada ugu badan ee aad isticmaalaysa waa hal bil amba 4 wiig. Muddada ugu yar ee uu kaaga tegayana waa hal wiig. Waa hadba jidhkaaga ayay ku xidhan tahay siduu uu daawada u qaato. Dadka qaar wuxuu kaga tegaa hal wiig, dadka qaarna way bataanoo uu ku bataa oo hal bil ayuu kaga tegaa. Marka wiigga u horeeya marka aad isticmaasho, haddii aad wax iska garan weydo, 3 cisho oo nasasho abaad qaadanaysaa. Kadib dib ayaad u bilaabaysaa, wiig kale oo cusub ayaad haddana dib u bilaabaysaa. Wiiggaas labaad haddii aad wax ka garan weydo, saddex kale oo nasasho abaad qaadanaysaa, wiig kale oo saddexaad ayaad dib u bilaabaysaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa qofka jidhkiisu dawada hore u qaadan waayo in uu 3 wiig gudihiisaba kaga tago, qofka kalena hal wiig gudihiisa ayuu kaga tegayaa. Marka baaraka Allahu fiik, clipkan waa ku anfacayaa, adiga ayuu ku quseeyaa, faamligaaga ayuu anfacayaa, asxaabtaada ayuu anfacayaa. Keligaa ha isku koobin, faamligaagana ha ku koobine, dhammaan asxaabtaada oo dhan u dir si ay uga faa'iidaystaan. Baaraka Allah fiik. Waa fiixda, finka iyo burada ka soo baxa gudaha haweenka ka soo baxa. Waxaad ka nasan doontaa camaliyad amba qalitaan amba operation lagugu sameeyey oo haddana lagu idhi dib bay u soo bilaabmatay. Waxaad ka nasan doontaa operation lagugu sameeyey oo lagu yidhi haddana tii mid ka weyn ayaa meeshii ka soo baxday. Waxaad ka nasan doontaa operation lagugu sameeyey oo lagu yidhi finan yaryar ayay ka tegeen fiixdii amba buradii amba finkii lagaa jaray, finan yaryar bay ka tegeen. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan waad ka nasan doontaa. Dhakhtar aad meel dheer u tagtana waad ka nasan doontaa, kharash badan oo kaa baxana waad ka nasan doontaa. Keliya waxaan kaa codsanayaa In aad u ducayso labadayda waalid oo geeriyooday in Ilaahay subxaanahu watacaala uga dhigo sadaqa jaari, sidii aan horeba soo sheegay. Waxaan kaloo kaa codsanayaa inaad aniga ii ducayso iyo xaafadayda, insha Allahu tacaala. Adigana waa kuu soo ducaynaya, kuma iloobayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaaga rajaynayaa si deg dega in uu Rabbi subxaanahu wa tacaala dawo iyo shifo iyo caafimaad Alla kugu siiyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dad badan aad u badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala shimbir iiga dhige, adigana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala shimbir shifo iyo daawo Alla iga kaa siiyo. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.